Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa 50 foosto oo ah haamaha qashinka lagu rido ah ku wareejiyey guddida xaafadda Balaase magaalada Burco, kuwaasoo ay ku deeqeen jaaliyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska ee magaalada Liverpool. Haamahana ayaa qayb ka ah dadaalo horumarneed oo kor loogu qaadayo bilicda xaafadaasi oo ay ka wadeen xaafadaasi Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo guddida horumarinta xaafadda Balaasa. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, xoghayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay qurbajooga haamahani ku deeqay, waxaanay fariin ku aadan ilaalinta iyo daryeelka haamahaasi u direen bulshada goobaha la dhigi doono haamahani.
Galabta halka kan waxaanu ku wareejinaynaa foostooyinkan biniska ah ee lagu gurayo qashinka lagu gurayo, ay soo maalgeliyeen guddida horumarinta gobolka Togdheer ee Liverpool oo uu wakiil ka ahaa Axmed. Mahad celinayna jaaliyadda Liverpool ee inagu soo deeqday, magaraysa, qalabka dustbinka ee lagu gurayo qashinka magaalada lagaga nadiifinayo. Mar labaadkana waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinayaa, aan halkan uga mahad celinaya guddida Balaasa oon dadaal badan baryahan oo dhan 3dii bilood ugu dambeeyey kula jirnay, maraanu qashinka ka gurno, maraanu waddooyinka isku hagaajino, maraanu garanwaaga ka gurno, securitygaanu kala shaqaynayno, gacanta ku hayno. Maantana aynu qashinkii aynu runtii habeynayno, biinan aanu siinayno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu, magaranaysaa, mahad celinaya iyagana hawshaa igala shaqaynayaan mar kasta.
Waxaan halkan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karaynin uga soo jeedinaynaa guddiga Liverpool ee carriga Ingiriiska ee tabarucan ama deeqdan ku soo caawisay horumarka gobolkoodii Togdheer. Aad iyo aad baan alfa mara, alfa mara, alfa mara uga mahadnaqaynaa. Waxay tabarucan maantana hor yaalla oo ah agabkii qashinka oo ka kooban 50 haamood ama foosto oo loogu talagalay qashinka in lagu guro. Waxay jiray 200oo hore oo magaalada aan u qaybino oo noocan oo kale ah. Waxaanad moodaa noocani inay kasii quality wanaagsan tahay oo ninkan sameeyey Jaamac laydhaa geerishkan leh waa uga mahad celinayna sida qiimaha leh ee farshaxanta leh ee wanaagga leh ee ka muuqanaysa, waa uga mahad celinayna. Muwaadiniinta xaafadda nasiibka u heshay reer Burco ee qaybtan Balaasa la yidhaahdo, meherada la hor dhigo iyo guriga la hor dhigo, waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa inay ilaashadaan. Waxaanu leenahay muwaadiniinta kale ee reer Burco ama gobolkan Togdheer u dhashay ee qurbaha jooga ama dalka gudihiisa jooga ee ganacsatada ee iyagu qurba joogga leh ee dadka reer Burco tabaruca had iyo jeer ku wanaagsan ku deeqa leh, inay kaga daydaan waxa wanaagsan maanta horumarkii qoladan sameeyey Liverpool.
Galabta farxad bay noo tahay inaanu halkan ku guddoonno dhasbiinadan amase foostooyinkan loogu talagalay sayidka xaafadda Balaase in lagu xidho meheradaha hortooda. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa cid kastoo fikirkan lahayd oo ka soo qayb qaadatay. Khaasatan waxaanu u mahad celinaynaa jaaliyadda reer Liverpool oo iyagu fikirkan iyo deeqdanba lahaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay golihii deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida xaafadda Balaase iyaduna isxilqaantay ee heeganka ugu jirta xaafadda sidii horumarkeeda uga qayb qaadan lahayd. Jaaliyadana waanu u mahad celinaynaa. Jaaliyadaha kalena waxaanu leenahay insha Allah idinkuna waa kusoo daya doontaan, intan iyo inka badanna waa idinka rajaynaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee manaafacaadsan doonta waxaanu ka codsanaynaa iyagana inay qalabkan ilaaliyaan.
Xubno ka mid a guddida horumarinta xaafadda Balaaso iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose Burco iyo qurbo joogga haamahani xaafadaasi ugu deeqay.
Waxaa runtii aad iyo aad mahadnaq u mudan jaaliyadda reer Liverpool ee inagu soo deeqday deeqdan muhiimka ah ee aynu sanitationka iyo nadaafadda xaafadda kaga qayb qaadanayno. Runtiina waa deeq aanu aad iyo aad ugu farxnay, waana soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaan sidoo kale mahad u naqayaa xildhibaanka, Xildhibaan Suldaan, oo runtii ah role model lagu dayan karo oo xaafaddii uu ka soo baxay runtii meel wanaagsan gaadhsiiyey. Aan leenahay xildhibaanada kalena ha ku daydaan. Annagu mararka qaarkood waxa baanu ku dacaydana markaynu kaftan waxaan idhahnaa waa Maxamed Xasankii Kamukunji laga soo doortay oo kale. Xaafadda siduu halganka iyo ugu jiro tacabka faraha badan leh iyo siduu noola shaqaynayo, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenka iyo sacaatul wasiir, xogeyaha dowladda hoose, oo nagala soo qayb galay hawshan, runtii gacan weyna ka geystay sida hawshan u hirgeli lahayd.
Cidda loo dhigayaa dee iyagaa iska leh.
Hadday tahay inay daboolka u ilaaliyaan, hadday tahay inay iyada daryeelaan, in la xidho, inaan wax ka badan lagu gurin, inaan la jejebin, dee iyagaa nasiib u helay. Cidda kale aan faraya waxa weeye, imanka dee baryaha berigii horena reer Sweden ahaa, imanka reer Burcaan ahay, dee jaaliyadihii dibaddu way buuxaan. Mid walba ninka qurbaha jooga iyo inanta qurbaha jooga, halkan waa inoo baahan tahay. Waa halkii gurigii laysugu imanayey, dadkanna waa dadkeennii. Cid lagu hadlaynaya oo kale u maqanina dee ma jirto. Qoryahayna qurbuhu soo dadaala, ku soo dayda, ku soo biira, wixii feker iyo alaabaa haystaanba keena.
Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?